Wargelin muhiima. Isbitaalka Kaafi ee magaalada Boosaaso waxaa imaanaya Talaado 4-ta bisha 11aad 2025 dhakhaatiir Hindiya oo ka socda Care Hospital Hyderabad, oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada iyo dhakhaatiirta wanaagsan dalka Hindiya, loona tago caafimaadka Hindiya. Dhakhaatiirtan ayaa kala ah Doctor Arun Reddy oo ku takhasusay qallimada iyo daaweynta xanuunada neerfaha iyo qallimadooda, iyo Doctor Karunakar Narsimha oo ku takhasusay qallimada caloosha, uurku jirta iyo daaweyntooda. Doctor Arun Reddy, dhakhtarka daaweynta xanuunada neerfaha iyo qallimadooda, waxa uu fulin doonaa qallimada madaxa iyo lafdhabarta sida burooyinka madaxa, qallimada dhaawacyada xabadaha iyo wixii la mid ah, daaweynta xanuunada neerfaha sida qalalka, suuxdinta, faaliga, hurdalaanta, laleemada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale Doctor Karunakara Narsimha, dhakhtarka qallimada caloosha, uurku jirta iyo daaweyntooda, wuxuu isticmaalayaa tubada ama mindaarka caloosha iyo mindhicirada endoscopy, wuxuuna fulin doonaa qalliimada iyo la tacaalidda kansarka caloosha, kansarka dhuunta, kansarka ganaca, kansarka beerka iyo kansarka mindhicirada iyo malawadka, qallimada laysarka ee xameetida, qabsinka, eernada, mindhicirada xirma, baabasiirka iyo wixii la mid ah, daaweynta burooyinka iyo caabuqda gaaska xameetida. Isdiiwaangelintu way socotaa. Faahfaahinada dheeriga booqo xarumaha isbitaalka. Xarunta weyn waxay ka soo horjeedaa Hotel Shabeelle, xarunta labaadna isgoyska Xalwa Banaadir, ama la xiriir 906660001, 90481111, ama WhatsApp nambar 905494477.